Waa kaa helay, halkaasaan kaa soo arkay, walaal.
Aa iga heshid ma xumay gurigiina horta maxaa ka tahay adi?
Anaa curada ahay ani.
Haye, la taliya.
Markii loo eego la taliyayaasha hore waxaa la dhehe.
Haddii aad gabadh doonatid, ha isku guursanin tareerka u weyn, sababtoo ah waa gabadh baratay in had iyo jeer kelmadeedu socoto. Waa gabadh awaamir bixisa, waad isku dhici doontaan.
Walaali, waa maqlaysaa, la taliya wuxuu dhahay gabar curudda isugu dhawaanin.
Hay, yaraana ahay.
Yaraan. Haye, la taliya.
La taliyayaasha sidoo kale fikir waxay qabaan.
Sidoo kale ha guursanin gabadha reerka u yar. Iyada laftarkeegu waa mid kibirka laga badiyey, waad isku dhici doontaan.
Walaali, waa maqlaysaa moo fasaxaata yaraanna ma rabo.
Hayseygu qaadani markaa, curadiina waa diiday, yaraantiina waa diiday.
Dhexdhexda imow, midda baadaa loo baahan yahay oo waxba kala ogeyn, korna jirin hoosna jirin.
Haye, ii waran, see tahay?
Waa fiicana. Ani ad maalin kasta ma sheekaysan karnay, xiriirkeena inaan soo afjaro isguursanaa rabaa.
Guur ah?
Haa.
Okay, la taliyahaygaa la tashanaa. Fiiri, wiil Shaafici la dhahaa xiriir naga dhexeeya aan wiilka ahayn. Wiilkan asina guuroo iisoo bandhigtay, maxaa sameeyaa?
Okay, waayihi Shaafici nin horta mustaqbal rabo miya, hor u socod miya?
Maya, ninkaas guuru ma rabo, inaa iskala sheshekaysto, iskala baashaalo iska rabaa. Anna barnaamijkaasaa ku qanacsanaha ku haystaaba.
Wadda qaldanaa ku socotaa, ninkaana kaaga wanaagsan. Iska daba wareeg maxaa ku falaysaa? Guurka raac.
Iska daba wareegaasaanba ka helaaba.
Adiga walaale si kaleeto wax ma ku fahmaysa, sports ahaan ku fahansiiya. Kooxa aad wadid weligeed iyo adaad friendship le inay dhisho ma rabtaa mis Champions League inay dhisho, horumar ay gaartay, hor usii socotaa jecesha?
Champions League inaa ka ciyaaro.
Kaas friendship waa ku bootahay, marka Champions League ninkaana kula rabo.
Warniyo qoftaan anaa galaaya.
Maya, maya, ani bugaara maxaa na faaleeye.
Hay bis waaye, waa tartami karnaa le. Abaay, fiiri fiirno qurxay.
Horta nagaar maxaa naga daba socotaa? Kula hadli mayne.
Horta hal amaan iga dhigayso.
Qureeshtii haweenka ee khaalidii naftayday.
Maxaa i leedahay marka?
Warniic bedla yus bedlida hadda naga daba hadxan kaa daba dhiga raxan muxuu ahaa?
Saaxiibo, ma i caawis?
Tartanaa ku jirnaasay ku caawinaa maalintaada kale wax meesha daa wax ku weyn iska soo fasax.
Soo fasax ah filnaa keenta miya? Hadhow aa rabtaa inaa dhahda miya?
Maya, ma ku dhahay, ani xeerka raggaa wax ka aqaana ee waxaa ku dhahay gees garab waaye. Marow ma soo gali karaa?
Soo dhaaf. Halkan soo fadhiiso.
Xafiiskana waxaa lagu soo tilmaamay inay shaqo ka bannaan tahay oo maamulad oo singalna ay joogto.
Adig ma shaqaa soo doonatay mise naag baa soo doonatay?
Shaqaad soo doontay micnaha, laakiin informationka laysii lay kuu sheegaya. Marka shaqada yaa rabaa, CV-gayna waa kanaa.
Ma loo baahna, waxaad qaban kartaa afkaaga ka sheego.
Abbay, waxaa la soo shaqeeyay Ajmal Technology, weliba waxaa u joogay qaybta social marketingka.
Okay, practical ayaan kaa qaadayaa. Kombyuutarkan qabso, kadibna shaqeey.
Abbay, saan dhangaa i fiirinoo waa xishoonahay.
Waan xishoonayaa maxay tahay? Sideen practicalkaaga qaadayaa haddaanan ku fiirinin?
Gabar qurux badan oo i fiirinaysa weligee ma shaqeyn, waa xishoona.
Xishood meeshan ma yaallo, shaqaad meeshan u timaaday ee shaqayso.
Hay, adile fiirinta iyo yare hoos fiiri. Hay, had maxaarta?
Adiniyahu meesha xishood baad u timaaday iyo inaad gabadh fiirfiirisid.
Hay bis, waaye, raalli noqo, waa shaqaysanaa bis.
Shaqadaada waan ku qanacnay, berito waa soo shaqo geli kartaa.
Hay marwe, aadaa u mahadsan tahay.
Haye.
Marwe, mid ku dhahaa, xafiiska waa diyaarsan yahay, adna waa diyaarsan tahay.
Yaa?
May, kaftan, waa raalli noqo.
Ajmal Technology waa shirkad ka shaqaysa soo bandhigidda alaabta ama adeega ganacsiga si loogu soo bandhigo baraha bulshada ay ku kulmaan ee social mediaha, iyada oo loo samayn doono muuqaallo iyo designs aad u qurux badan, kaasi oo ka tarjumi doono ganacsigiisa, sidoo kalena faahfaahin badan uu ka heli doono macmiilka. Waxaan ganacsiyada ka caawinaa inaan kala shaqayno sare u kaca ganacsigooda, annaga oo u marsiin doono baraha bulshada, maadaama uu social mediahu yahay meesha ugu ballaaran ee aad dad badani si fudud wax ku gaarsiin karto. Faa'iidada uu businesskaagu u leeyahay suuqgeynta baraha bulshada waxaa ka mid ah in magaca shirkadaadu uu gaaro meel sare ama ay bartaan dad badan si fudud, in macmiilka uu mar waliba la socdo alaabaha ama adeegyada uu businesskaagu ka heli karo, iyo inuu wanaagsanaado xiriirka ka dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiilka. Mudana ganacsade, businesskaagu waa u muhiim in laga heli karo ama uu ku jiro social media, maadaama badanaa dadku ay ku qaataan baraha bulshada ku kulmaan waqti aad u fara badan. Waxaan ganacsiyada bilowga ah ka caawinaa in aan u diyaarinno full branding, sida inaan u sameyno logo, letterhead, ID cards, business cards, envelopes, social media pages, profile and cover design, target audience, iyo sidoo kale in aan u maamulno baraha bulshada.
Oo aan usoo publish garayno posts iyo muuqaallo joogto ah. Sidoo kale ganacsiyada hore u shaqaynayay waxaan ka caawinaa in ay ku soo biiraan macaamiil cusub, annaga oo u mari doonno habka suuqgeynta casriga ah, iyagoo aan waqti iyo qarash fara badan uusan uga bixin. Shirkadda Ajmal Technology waxay kuu qabanaysaa ama ay kuu diyaarinaysaa muuqaallo iyo posters loo nashqadeeyey qaab heer sare ah, kaasi oo kaa caawinayo in ganacsigaagu ay ku soo biiraan macaamiil cusub. Nagu soo biir maantaba si aan kaagala shaqeyno sare u kaca ganacsigaaga.
Wixii faahfaahinna waxaa kala xiriiri kartaa furaha 1441444. Abayo.
Hee, maxaa kuu daran?
Abayo, waa ka helano gabar aad u qurux badanaa tahay.
Sorry abuu, ani waa lee qabaa.
Ee qabitaan maa waxweyne, ani banaagaa qabaay si waxaa sameynaa arag.
Halo.
Haa xabiib Axlaami.
Hee guuxay.
Waa ku fura, ogow, saddexdaa waa iga qabtaa, adina ninkiis ka soo fur.
Waa dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Babe, maxaa kugu dhacay?
Ala, lugta, lugta.
Meeshaa rabna waaba imaana, istaag.
Ma istaagi kariya ee xambaar.
Anima ku xambaaray adiya aniya war aniya.
Waa ilaaw, khafiifa isku maleynaa xalkeena.
Xalka inaa istaagtid lee waa.
See camal dumaashadee, maxaa waddada fadhiisii?
Hay, saaxiibkaaga imaadee, maadhahdi naagteedii la qabo.
Naagteed maa nin in la qaba dhaha. Soco.
Caadi waa maxaa?
Soco, soco, meesha iskaga tag, waa ku jiidi karaa lee.
Wiilasha cirka maraya cawa geeska gees, kuwa cila cadowgooda calankooda u hees, cilmi ayagaa qora kuma aha culees, dhahal iyo baro Puntland bakashida.
Kusoo dhawaada Wadajir Hosbitaal, maxaa niga caawiyaa?
Abaay, waxaa naga caawisaa makasee.
Naagtaada lugtaa wax gaara, afkay haystaa bee.
Lugta haddana wax ka gaar maayan, dhakhtarka afka usoo socon koobo. Abaay, waxaa u baahnayn dhakhtarka ilkaha saaxiibtii urow.
Diyaar waa, soo dhawaada. Inta kaleexda qolkan iisoo horbaxaya galaa.
Hay, warisii afkaaga inaa arkaa maanta oo dhan inta u taagnaay itusee hadda.
Riyaa haddeen waxaa ku hadlaysa waa ku arkay, dhaqan ma liid miya naagaala qaba ka dabaha. Hambalyo reer Madiino, isbitaal aad u weyn ayaa lagaaga furay degmada Wadajir, waxaana la yidhaahdaa Wadajir Hosbitaal. Wuxuu ku yaalaa suuqa weyn, wuxuuna ku dhegan yahay farmashii la foolay. Wuxuu leeyahay dental aad u weyn oo qalab nooc kasta ku dhammaystiran yahay, weliba qalabka lagu adeegayo adiga bis uu qaas ku yahay. Sidoo kale shaqooyinka lagu qabanayo waxaa ka mid ah ilka buuxin, ilka bixin, ilka xiris noocyada ugu dambeeya casriga ah iyo adeeg kastoo khuseeya afka waa ka helaysaa. Isbitaalku ma ahan isbitaal ku kooban keliya dental, waa isbitaal weyn oo ka kooban nooc kasta. Emergency lambarka aa wici karta ee degdega ah waxaa ka mid ah keliya 599 iyo lambarka kale ah furaha 061 0598888. Balanteen waa Wadajir Hosbitaal.
Waaw xabiibi, meel aad u qurux badan ay keentay.
War meelo kale oo kasii qurux badan anaa ku geynaya, igu halay aday. Ee maxay leedahay hadda?
Runtii markaa lacag yeelatay waaba kusii jeclaadaba, anuu si kale is arkooya.
Guuxaye.
Maxaa kaa qaldan? Magacii maa igu cilmaa boos dheh.
Ebelaa boos eed, hadda boos ma tiid.
Sabab?
Xalay inaa khasaarta ma ogid miya oo West Ham laga badiyo, Man City ka badisay?
Ma khasaare.
Shax khaldanaa lagu siiyey, loosaanu kuu soo baxay.
Oo hadda lacag male miya asi?
Eber waa.
Lacagta dhan ma ka dhamaatay? Awalba lacagtaada kugu jeclaa intay ku geynaa qaabdarayo bax.
Maxaa sameeya hadda?
Si aad degdeg comeback ugu samayn karta anaa kuu haayo.
Ii sheeg saxawo.
1xBet ka sarifo R Exchange online si aad khasaare dhanba ugu fogaat. Shax free-na waa lagu siinaa, win win iyo 1xBet labadaba waa lagu sarifaa. Markaa lacag dhiganaysa iyo markaa lacag la bixaysa labadaba free waa. Bishin hadiyadaa la bixiyaa. Promo code faa'iido lana waa kuu haayaa.
Ii sheegbo.
Sahal 40 fartan waaweyn ka dhig.
Intay kala xiriiraa marka?
Waxaa kala xiriiri kartaa 618431633.
Arrintan waa bila xalisay saxawo, naagtan iga tagtana maxaa ku xaliyaa?
War naagta iska daa, adoo Chelsea iyo Manchester win dhahda oo loss ku soo baxda ka soo qaad.
Halista laguu sheegaa intaas waaye.
Abaay abaay, qoftan fiir weyna oo qurux badana.
Fiir qof yaa waa kaa helano.
Rahoy aad fiiriya naagta miyo hormale abaa kow anaa kaa helay.
Waraa caadi iska dhig, anaa kaa horeeyay.
Anaa kaa qaldan oo kusoo dhaweystay, agteyda ka tag.
Maxaa inta haddaa iga bursa inta ma soo istaagi kari miya? Maxaani fiiri.
Maxaani ma dhihi kartiyaa horta dulmiyaa kaa batay. Inaa isdagaal maarta.
War aniga isma dagaalayna saaxiibaana, qoftaan iskuma dagaalayna, qoftaan dhexdaa dhigananiyo.
See dhexda u dhiganayna saxan birisab miya?
Fiiriya, waxbaa isku qaylqaylina labadiina, ninkii wax fiican aa ku qanco isiya raaca.
Saas miya?
Allah, wow, adi waxaa ii keentay Dalma Garow oo boodiya, wiil fiican hataa waa kugu haystaa. Adna sidoo kale Dalma Garow oo feeska ii keentay, wiil fiican hataa waa kugu haystaa.
Muhiimadeena inaan kala saarto waa qof lee qaado, haa ninkan ama aan mid lee qaado.
Natiijada waxay soo baxaysiin mataqaaniin marka alaabtaan soo dhameeyo.
Maxaa natiijada sugaa? Imtixaamiya micnaha?
Haa.
Halista laguu sheegaa intaas waaye.
Maanta waxaan idiin wadaa Dermaglow face cream. Waa special face cream. Wuxuu ku siinaa cadaan waaliya, wuxuu kaa baabi'inaa xididaha wejiga, gudguduudka iyo haaraha. Waxaa ku darsanaysaa boomaatadiisa oo 25 garaame. Kanna waa isla Dermaglow face cream. Kanna waa Dermaglow oo body ah. Wuxuuna ku siinaa cadaan waaliyo aad u qurux badan. Wuxuu kaa baabi'inaa jirka kala noonooca ah iyo meelaha malmadooga oo nabraha reestoo kale ku harayaan. Waxaana ku darsanaysaa boomaatadiisa oo 50 garaame. Kusoo dhawow sadka Dermaglow.
Hee, maxaa isku xumaynaysaa?
Maya, maya, waxba saaxib.
Yaa rabtaa adi? Maxaa rabtaa? Maxaa soo doontay?
Delivery ah mii jadido.
Maxaa lii kaa soo dhiibay? Maxaa dhacay?
Dharbaaxshada exkaaga loo siya kuu soo dhiibay.
Miisaanka culus. Abaay, abaay.
Markaa ku furniikisa bilaw waa waarto kule isku xisho intana ii saxiix.
Waa dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Wax makaaro jecelna makaarabi idhaa.
Okay, ana maa ku baahan naagta isla wareegtadoo nin kasta taqaano Mrs Last Action la baxday.
Nimay caane adoo maxaasaa nimay caane.
Isku xisho.
War iga fuq.
Iska dhaaf, gabar waay.
War ani weligay qof waxay u dhufto maba dhaafinba, waa aarsa karaa le.
Ani iga aarso.
Adimaa kaa aarsana? Joog ka fiirso.
Waa rabaa.
Allaabo, maxaa? Istaag bo, istaag.
Caadi waa ba, anuu adkaysi badanay.
Miisaanka culus.
Ka raali noqo.
Dhib malaha, waa ii qorneed. Waraa meesha iskaaga tag, qofta dharbaaxsha ayaa ii iibsatay.
Hadda bo, maxaa kuu sameeya? Jeceshay isbitaal ma ku geeya?
Maya, maya.
Waaye, maxaa tahay? Wax iga codso.
Okay, hal shumisa iga badan.
Halista lagu sheegaa intaas waay. Waa dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
2020-ka ka hor guriga waxaa kasoo dahi jiray wiilasha sidaa camal. Ifraaxi caawa meela socda 5 saac camal imaha waa soo dahi iridiga furiya.
5 saaca imaanay? Aabba, cunugaa kaala cesho. 5 saaca imaanay miya? Ani 3 saaca jiifta waa ogtahay. Intay u socotaa xilligaa?
Xaasnimada iska daa, hal haweenaa ku weydiistay.
Meel makaa furi, ani waa jiifanani, horay dhaaf.
Yari 5 saac iyo bar habeennimo intee socotaa?
Aabbahay maqashay, adma waa la tahay, maxaa kaa qaldan?
Xilligaa ma baxee marka?
Magaalada xilligaana la aadaa, 9 saac imaana, waa soo dhaqsana, albaabkayga fur.
Wallahi inaan weligay arkay wallahi.
Hay guxe, ii waran ay dhaadhaanka inoo wadaa maante.
Aab fiiri, ninka soo dhali karo dhaadhaan indhahu waabe. Ana meesha inaan ku dheedheela uma inaan leecayo uma.
Wiilkayga caynina waxa kugu keen waa taqaanay nabad.
Niyow saaxa walaa qof shidanaa guursatee.
War qofta aan ma qabiso dogaa ah wiilkayga qabo. Maxaa dhacay?
Gabartan saan qurux badan dhaadhaankaasay kaaga yeeshay.
Sheekadaas anaa kaaga sheekeynaya, meesha u socod nabad horta. Helikabtarkan yariiska inaa fuush maarta, war soo soconi weynaa tahe.
Sheekada ma ay dhamaystirtid.
Waxaa cuna noo keen horta.
Laakiin ani biisaa rabaa.
Soo wareeg dhankaana keenay biiso.
Biisadaada doonaya.
Ana ka maray biisaa rabaa.
Ii dhiganaa dalbadee, wiilkaaga iga qabano. Adeer.
Wiilkay Dhaaf, naagtaa waa way kaa yartee.
Hay hay, warkii dhamaystire.
Warka kooban, wiilkayga sidiis kaleeto dhadhaan yamaani naagtiis ma soo sheeganayso.
Warniyo gabadha weydii amay dhib tabanaysaa.
Gabadheeda wiilkayga makaa fura ma ku dhibay?
Maya, ani ninkii waa jeclahay.
Halista lagu sheegaa intaas waay.
Kusoo dhawaada Wondery. Waa goob jawi degan aad ka heli karto cuntooyinka fudfudud sida chicken burger. Waxaana ku dhex taal goob loogu talagalay carruurta oo dhammaystiran. Waxaana ku yaal Pizza Max iyo McDo. Haddaa weli tegin Wondery, weli meelaa ku dhiman. Waa meel aad weyn oo haddana qurux badan. Sidoo kale waxaa ka helaysaa cabitaano nooc kasta. Waxaana meesha ka marnayn oo ka helay jalaato, jalaatooyin nooc kastana waa ka helaysaa. Warwar yaa nugu daalina, meesha tag, qofka tago bisa ka sheekey karo. Wondery waxay ku taalaa Taleex, dabaqa Xayaat Market, biyaanada koowaad. Call centerkoodu waa 359. Wondery aa isku ognahay. Waa waree socda dhulkii u dhigtee.
Maxaa kuu daran?
Oo lacagtan nambarkaygaa ku qoran, isoo wacan, qaadan lacagta, isoo wac.
Abuu, buskudkaana rabaa.
Miisaanka culus. Abaay, abaay.
Nambar aqooni qoftaa lacagta lambarka uu qoray waaya.
Qoraxay, wiilka lacagta nambarka uu soo qorayso waayo, isoo wac dhehaysa.
Halista lagu sheegaa intaas waay. Waa dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Walaalayaal, jooga jooga, jiiradan maa ka bixirtiin?
Haa, loo qaanaa rabnaa.
Jiiradan tuugaa buuxda, moobeelada la iska qaataa. Wax haddaa wadanin laakiin waa badbaadaysiin.
Haa, waa wadanaa laakiin wax.
Maxaan samaynaa hadda, geesigay?
Wax weyn maaha, shantooda hadduu geesiga hal bistool wataa ka badan waa kala cararayiin.
May mahaysta biskool inta keena beeb keen mobilka ku qarin dahabkaaga qarso.
Keen, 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 keen.
Miisaanka culus.
Keen, tuuga la sheegaayo ani waa inaa hub wadatiin idin hubsanaya.
Halista lagu sheegaa intaas waaye.
Riyaha eh.
Hoy guuxay, fiiri, aad idhageyso. Hor maalin kasta gurigaan dhuq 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 aasu dhes, igdhaaf oo kuu dhibsada, igdhaaf. Mideeda kale, maanta an waxaa laga yaabaa lama kaste wejigaa ayaa arkin, wejigaa ii doori total mid maba ku arki kari maanta. Haddana bax.
Ee anu waa ku jeclaya, maxaa ii burisaa mar walba?
Waad fiiriyaa, anada waxaanaan dad daris ah oo ceesho milixi ma kaste. Adina faqiiraa tahay, anina faqiira ahay, waxaas ku heeno uma laha ma kaste.
Ee hadda maxaa sameeyaa?
Way aamus, ninka isoo wuxuu yeesho. Halo.
Soori qurxay, ma soo bixi kar, suulaa ka jabe.
Yaa.
Yes, inkartiiba shaqaysa.
Miisaanka culus.
Ay bajaa, waayahay, waay dhacday hadda labiskii khasaare miyaa?
Labiskaaga muxuu khasaaraa? Bun haddii la bedelkiisaa joogo, anaa joogo.
Halista lagu sheegaa intaas waaye.
Adiga moobeelka iga xaray maanta dhaa ku mashquulsanta xaaladdeeda waa ujeedaay. Cunuga adiga caloosha noo gelisaa, nafta noo keeni, adiga moobeel ay igu mashquulayso.
Okay, raalli noqo, caadi iska dhig.
Caadi waa ah, waaba kuu bogi leeyahay telefoonkaaga naa ku arkaa ta kugu dhici doonto.
Hay, isdeji bal.
Walaal, horta maxaa isku haaloosaa kaala bal?
Hee.
Intay iga carar.
Waa ku salaam xaaskayga foole.
Haa, saas miya?
Bebi, ilaaha mahad iskale, adiga cunugaaga waa ii caafimaad qabtaan.
Alxamdulilah, laakiin xanuun iyo wax dhan ma dareemo, ogtahay.
Maasha Allah, khayr waa markaas.
Ilaahay ka sokow waxaa kugu dadaashay digtooraysadan.
Muqdisho Hosbitaal aan bilaashan kuu keenin.
Cunugayga aaway?
Cunugaaga walaalay qaylii buuq intaa waday asagoo waqtigiis ligaano bilaha dhammaysan oo dhashtay. NICU ku jira oo caafimaad qaba, meeshiisa lagu xanaaneyna dhaloo ku jirya.
Ani cunugayga inaan soo arkaa rabaa.
Sug, anaa video kaasoo duwa ku tusaaye. Waa kaya mujeedaa cunugiina. Hay fiir baby, aan waa baxa meela wax ka soo qaadaya, is ilaaliya.
Ani waa ku raaci karaa le, laakiin guuxay meel ma.
Cunugaaga yaa uga tegaya haddaa baxdid si camal, walaalay?
Cunuga ani ninkaana iiga daran.
Walaal, istajibal, cunuga ninkaaga ma kaaga muhiimsanay.
Awalba cunugaa inaa hela asaa garab igu siiyo, hadda hadaa cunug u baahdan asaa garab igu siinaa.
Halista lagu sheegaa intaas waaye. Waa dhammaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Muqdisho Hosbitaal wuxuu ku yaala degmada Yaaqshiid, xaafadda Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Waa isbitaal aad u weyn oo aad ka heli karto nooc kasta oo adeeg caafimaad ah. Waxaa diyaar kugu ah dhakhtar 10 sano takhasus u leh hooyada iyo dhalaanka. Sidoo kale hooyada uurka leh Isbitaal Muqdisho wuxuu ballan qaadaa inay dhali doonto iyadoo wax xanuuna dareemin. Sidoo kaleetana waxaa diyaar kugu ah dhalooyinka la gelin lahaa carruurta aan bilahooda dhammaysanin dhasha si meeshaas loogu xanaaneeyo. Sidoo kale hambaliyo, bisha Juun aan hadda ku jirno dhakhtarka habeenka iyo carruurta la kulankiisu waa free. Waxaa kala xiriiri kartaa wixii faahfaahina lambarka gaaban 96 96. Balanteen waa Isbitaal Muqdisho, gaar caafimaadkaada ku dadaal.
Hooy, qoftaa meesha marti soo qabo, waa ka hele.
Naya, hal mar wax yara ku sheer, waa soo baxnay keen xagga. Ninkan saaxiibkaya kaa hela akbar lacagta adduunku haystaa way u fadhisaa. Naagaha dhan xataa way isku dagaalaan, laakiin adoo kaa helay. Hadda mu jeedaa mashquul waa maanta dhan waa la soo wacaaday koola ku jiraa.
Xaggaas ma waxaa iiga soo celisay ninka saaxiibkaya kaala idhihi rabtay? War oradaa kaba naga soo xiro oo dharkaan toosiso. Nin facaa iyo nin saaxiibkaa markaa horumarkiisa ka shaqaynaysa, maadi horumarkaa ka shaqaysa walba axsan. Dadka wax waa laga bartaa, maa ka baratid? Saaxiibkaya kaala, saaxiibkaya kaala, waraa oy sida isku dhahayaa. Orod kaba soo xiro, daa kabaysan walba kuwaa xiro.
Abbaa, horta adi waa saxan tahay. Ninkan inuu wax ii ogolya wax ii sheegaa ma umalaysaa?
Anaa ceebeynin horta.
Mayo, runta la sheegi karaa maanta. Geesnoo bixi.
Ninkan 1xBet iyo Bet and You isticmaala. Inuu ifahansiiyo waxaasna wuu diiday.
Sirta anaa kuusoo ogaanaa, iska daa. Saaxiibkaa maa xu sheegtay?
Walaale, aad ninkaa wax ma u sheegaya inaa ishukaansa diyaar ma u tahay adi?
Anin diyaar waa ku ahay. Waraadin lambarkaaga sheeg, lacaga kuu tuuraaye.
Micnaha maxay ii caawinaysaa? Migii heshay?
Anima adi kaa helaa. War socowriyaa, kaba ani kusiiya wataa, markaas ay la soo hadleen. Abuu, horta sirta ma ii sheegtay aad taajirka ku noqota? Ilaa aniga adi family ana wax ma kala qarsan karnay.
Fura exchange online ayaa 1xBetka iyo Bet and You-gaba ka sarirtaa. Lacag markaa dhiganaysa iyo markaa kala bixaysa labadaba free waa. Shax free waa ku siinaa ninkaas legend, waana kula shaqaynaa. Promo code oo faa'iido lena waa kuu sheegaa. Aaran 24 fartana waa weyn ka dhig. Waxaana ka wici kartaa 0613066565. 24-ka saacno online waan ugu shaqaynaa.
Hal daqiiqa isugu yaa. Waryaa caagow, wax kasta ma maqlayno, naftaa horumar gaarsii.
Way u og tahay. Waxay leeyahay inaa khiyaaray carwada mujida saa u quruxda badan. Sheeka farxay dhamaystir horta. Carwada saa u quruxda badan mujida waxaa
Carwadan saan u qurux badan, wax kasta oo yaala $15.
Bis.
Kabaha $15 waaye, dharka $15 waaye, kabaha quruxda badan $15 waaye.
Abaayadaha $15, $15.
$15 waaye.
Waxaan la mujidaa halkan gabadha quruxda badan xataa mujida $15. Geedaha kabaha waxaa la mujidaa waa $15 bis.
Maamine.
$15.
Kabahan waxaan yani alaabtan feeska oo sorry
$15 bis.
Ka faa'iideyso.
Kastoo meesha yaala waa $15, $15. Waxaan dhan waa $15.
Maamine.
Dhammaan.
Carwadan wax walba oo yaala, qof yar, qof weyn, dumar, rag, yani waa 15.
15.
Amiin.
Bis. Waxay ku taalaa Zoobe agtiisa, Xayaat
Xayaat soo horjeedkeeda, Carwo Cajiib la dhahaa.
Carwo Cajiib, yes.
Waa doora xataa dhex fadhiso.
Kabayaasha Waa kan.
Xitaa waa 15.
$15. $15 ilaa hataa wujida kabaha dumarka wujida oo saan shidan $15 bis. Fahant, waxaa aqaayay $10 lacag badan ma laha.
Boorsooyinkan.
Soo dhawaada, jaaniska ciidda waa fursad ciid ahaan loo sameeyey.
Boorsooyinka Jah, ani horta boorsad ma yani dariska wata weegaaba keelaba kaala macala ayaga waa $15.
Sidoo kale waa kuwana boorsooyinka oo saddex afartan afartan konton konton doolar gada.
Boorsooyinka marwooyinka.
Wax dhan waa adiga $15.
Soo dhawaada gabdho, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideyso doontiyo Carwo Cajiib. Carwo Cajiib waxay ku taalaa?
Waxay ku taalaa Xayaat Market, qaybta soo beeg soo horjeedkiisa. Waxay ku dhigan tahay samar. Soo dhawaada.
Waxaan rajeynaa inaad ay maaragtay
Munaasabadda ciidda darteed.
Kole aniga ilaa inay jirto gabar weynaysa $15, gabar ay ku labiso lacag aan dhamay $50. Ma aaminaysaa dukaankan wax kasta oo yaala waa $15, yacni discount ku jiraa, yaa la inaga dhameysan, yacni iida saas iid darteeda loo sameeyey. Boorsooyinka waa $15.
Kulli.
Alaabtaana waa $15, macala buuxa waa $15.
War shay kastoo marka meesha yaalo waa 15.
Ani waa qaada rabaa.
Waxaa wici kartaa 0616335000. Waa fursad qaali ah, odoo gaar dhaqsiya lagaa dhamaysanay. Awaay, qoftan soo socota waa ka hele.
War anniyo naag haddee bukuusantaa ku biyo lahaan wax kastee lahaan waaba ku heystaa baani.
Abuu, hadda waxaa sheegaysa runtaa miya?
Samiiro, naagta anaa rabale, maxaa iska dhiibaysa inta aan ku dayna shukaan sarbeeb hor dhigta bee.
Abaay, run ma rabtaa?
Haa.
Xuquuq sidii loo kala horreeyay horta ma loo kala qaato?
Haa.
Qof koo kaa hel ninkan waa ninkan qaado.
Sax, lejan xadal quuto xeerka ragga wax ka yaqaano.
Abuu, fiiri, midaa kuu sheegaa, qof walba xaquuqdiisa koowaada loo fiirina. Haddaa loo ana xaquuq ma lihiyo.
Haa.
Samiirow, ana adaa kaa hele.
Maxaa kaa qaldan adi?
Allah, war ninka iga dilin, iga dilin ninka.
Waraa edeb malihide, tabartaada ogooniyo.
Muxuu saan dhan igu dilaa kan xarash horemo ii yahay?
Muxuu ku diri waaya ninkaan naag dhan oo gaagaadaya ka dulqaada moogida oo kiskiigi waaye. Nin jaanis kugu raadaayo wuxuu aan ii foodeynayo inuu adigu ku dilo rabo.
Adoo biilayna daa'iridan isku soo istaagta, mataqaana halbowlaha kaa jaraa.
Naagkaa xoog badan haddaa guursatid dhibkaanay leedahay.
Maxaa u geey waaye niyow?
Waraahoy, ani waxba ay xamanin, ninkan asaa guurka daaho inaa caawiyaa liigu daray.
May, sax waa, ixsaan ay sameeyeen reer habaryartii, gabar qurux badan waa isiiyeen, laakiin balanteen mee in lays jukey koon waxay dheyseen. Garab istaagi saamiya marka malaystuma malays jukeeya.
Ee saaxiibe.
Naa, maxaa ii soo wacday?
Wax kale makuu soo wicine, waxaa rabaa wax wejiga kobcinayo, bucbuc ka dhigaayo.
Yah, wiil aad maa weji bucbuc raadinaysa?
Haa, maxaa?
Guuxa ay ka qosolsiiya kaa tahay miya?
Wax ka qoslisii maahane, waa ujeedaa inaa dhammaadee.
Adi wejiga ay fuul waaye, tartiib isdeji boorta.
Qofka.
Rabtid weydii, ani wejiga caataa ka ehe.
Kanaa life simple waraa, life simple. Qoftan wejigeeda butac miyaa mise caato waa?
Maasha Allah, qoftaan wejigeeda wuu shidan yahay, macaanta waaye bee.
Ani wejigeed lay ku weydii, macaanta macaantii afaraas maxaa ku geliy iyo qiimee maa ku dhacani?
Ada naftirkaa saaxiibtaa maa nin ii falaqeyn.
Ay bis soco, iga tag. Codsi waa walaalay, gym aadno.
Okay, lacagaa gymku aada keen.
Diyaar waay, ka fiirsa gymka hadda aad wejigan bararanna bakir waa ku mashquulinay.
Haye.
Waryaa, waryaa, bacaa waa iska wadataa. Aawa gymkay xilligaan aad maku balansanayno?
Ani gym ma aadayo.
Maxaa dhacay? Caawa lacagtaa ku sii, maxaa ku samaysa?
Shopping aa kusoo samaysto. Maantana waxaa idin wadaa Dermaglow Body kareemkan. Waxaad ugu maarmaysaa qasqas iyo kiimikaal, wuxuuna ku siinaa caddaan waaliya. Sidoo kaleetana wuxuu kaa baabi'inaa xididaha lugaha ku leedahay madmadowga. Waxaana ku darsanaysaa boomaatadiis oo 50 garaam ah. Midkan waa 1000 garaam, kunkan waa 500. Haddoo kan inuu kaa dhamaanaya ka baqaysid, kanaad dalban kartaa. Sos Extra White Face Cream. Kareemkan wuxuu wejiga ku siinaa caddaan waaliya. Sidoo kale wuxuu leeyahay fitamiinaad, waxaana ku caddaanaysaa 3 beri gudaheeda. Waqtiyaa qabsanaya markaa qaadanaysid. Waxaa kaloo idin wadaa True Whitening. Kareemkan waa face, wuxuuna ku siinaa caddaan waaliya, double whiting waa, ma fahante? Wuxuuna kaa baabi'inaa haaraha. Kuwaana waxaa lahaa Dermaglow Scrub, waa scrubka Dermaglowga. Wuxuu ku siinaa asine caddaan waaliya, wasaqdii haarahana waa kaa baabi'inaa.
Cadday quruxee abaayo, ila hadalno abaayo, horta ii qiimeyno.
Maxaan kaa qiimeynaa?
Waa kaa helano, gabar qurux badan ataa, waa ku jeclaada.
Haa, waa iga hesha miya? Nasiiblo waa taa wallaahi.
Maxaani?
Maanta waxaa hesha naag baasaboor Ameerikaana wadata oo Maldives dalxiis kuu gey karta, Turkina kusoo marsiinaysa, wax allaala waxaa adduunka ku jeceshana kuu samaynaysa.
Guuxay, maanta afdheerida wax fiicanaa ku heshay.
Aamus shubii dheh adi, haye.
Naag intaas kuu samaynaysaa, maxaad dareemaysaa?
Bisinka, waaw, farxad saa'idaa dareemahay.
Faqiir ahay raasataas.
Horta shukaansigaaga wareer lay ka qaada adi ama testa kugu xadaa.
War adi gabadhan quruxda badan maxaa u qeeliya? Ani butacdana u dulqaadooyahay.
Horta gabadhaas quruxda badan butaxa dhihin, ka xisho.
War waa qaldanta adiba, gabadha isneelada waxaa ka sheegin, tan camal maahane.
War hadday saastaa qoftan wadaa daartid, qoftan kale kuma baahnay. Nooca ma u baahan tahay?
Mayana keen.
War niyo, ani gabdhaha dhexda yar oo caatada ku haystaa.
War anina niyo gabar shuluq dhamale tusukar waa ka helaa, ma ogtahay?
Ee saaxib, markii maa kala bedelano?
Waa wareey, qoftoo shidana meesha soo istaagtay.
War niyo, qoftaan nin lacag le iyo nin aqoon le bisi shukaansataa.
In yaroo aqoona isku ogaa u tagaano.
Haye.
Hallo.
Hello kulaha, pronunciationka iska sax. Hello.
Adaa afaarkaa waaweyn gale.
Hay, hello.
Okay, hadda waxaa rabtid waa soo deyn kartaa.
Hadda I love you iyo I like you isla socdaa ku wada. Micnaha waa ka hel, waan ku jeclaa.
Niyow, adiga ashmatii, indhahaagana indha jaahilay u egyihiin. Anina jaahilka sidiisaba waa ka wiswisaa. Okay, hal midaa kuu sheegaa.
You don't have to look good for people. You don't have to be perfect just because other people want you to be perfect.
Ma bixi karaa?
Haa.
Maxay ku soo dhahday?
Ingiliisha weligii maqlina ku hadashay.
Automatic American English u baahan tahay. Hadda waa inaad iska diiwaan gelisaa. Hadda xilligan qof inaa hadalkiisa fahmi weyso maba dhici lahaynbo. Wax kastoo lagula hadlay Ingiriish iyo nooc walba fahmi lahayd. Qof Ingiriish ku hadlayo ajnabi ah inaa fahantaa haddaa rabtid, automatic English ku biir. Ingiliish Soomaaliyeed ma laga hadlooyaa? Iyo adiga ma doonaysaa inaad ku hadashid Ingiriish heer caalami ah? Automatic American English waxaa wax ku baraya macallimiin ajnabi iyo Soomaali iskugu jiro.
Si online ay wax ku baro.
Qaybta online-kan waxay ku taalaa America. WhatsApp-kana iska diiwaan gelinaysa, adigoo gurigaaga jooga wax ku baro.
Waxaana kala xiriiri kartaa WhatsApp-ka ah +1 20 63 54 62 23. Haddii aad doonaysid qaab offline iskuul caadi la aadayo, xarun waxaa lagaaga fura Hargeysa. Isla WhatsApp-kaasna kala xiriir. Ka faa'iidayso, waa fursad cajiib ah, lacag badanna makaa bixaysa, ma fahantiin? Wax barta. Baby, gabadhaas taleefonkaana ka dhacay.
Ka dabagey, baby, orod.
Hoo abaa, taleefonkaana xagga kaaga soo dhacay.
Irtaash, irtaash, ninkaaga naa waltaawe mujeeda mujeeda mujeeda.
Uf, tan miya? Anaa u diray telefoon ka dabageynay.
War anaa u dirmaan hubso horta wuxuu sameynaya mujeed maa lambar u qoran waa.
Taleefonkaa naagta u geedha, anuu dhiibaya, arag si kale u fahmay.
Iska daa, baby.
Rufiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan xanteenay rabaan.
Inaadeer aan waxba rafiyaan haydhin, haddaa rabtid wax labadooda lambaradu bay kala safgaraysteen.
Yaa hadda wax guuxay nagtan shakiya galay itus.
Babe, mobilkii aad ma soo qaadatay? Isii bal mobilkii.
Haa, waa ku soo wacniyo. Maqustaha maanta dhan in la caylo rabaa cay.
Rufiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo i raadiyaan kama raynayaan.
Guuxay saxaawo, internetka iga dhamaaday, $2 ii dir.
$2 dhinac maalintaadi $2 ma hayniyo.
Guuxaay, see tahay?
Waa fiicanahay.
Lacagaa rabaa.
Lacag ah meeqa camalne?
$70 rabaa.
70 ah diyaar waa ogsiina. Intaas bisaaba igu jirtabo waa ku tura ka fiirsay ah.
Haye macaano, aadaa u mahadsantahay.
Hay hay.
Guuxay, $2 ma haya idhahda, maxaa waay gabadhan 70-ka aad siisay?
Iida gabar waay saxaawo, iga xanaaqayno.
Ani makaa xanaaqayniya?
Nambarka ku soo wacay waa naag hadaartid qaba, daartid iska dhaaf, adaa dooqa leh.
Naagahana markaa artin ku soo wacayaan. Halo.
Haa babe, Xamdi waaye.
Xamdideena?
Xamdidaa khamiista furaysayno.
Haa, waa ku fahmi. Maxaa war wadaa suudaa?
Inaa uurkuu leeyahay soo ogaada, haddaba ogow yaa.
Hay, maxaa soo kordhiga dabagee?
Abowraal noqo, nambarka si fiican miskaaga hubinin, ninkay uur u leeyahay kugu soo qalday.
May, caadi waa, weligay ma u guursanin be. Maxaa naag fura oo cunug lay dhalaa?
Maxaa hoos ka eegaysaa? Cabitaan iyo waxaa cuna maa noo dalabtid?
Yah, cabitaana kaarka lacagtaa ka soo tagay, maskax la'aan.
Wax aa kasoo tagta male, nin wax haystaa wax kasoo tago. Gabdhaha masaakiinta maxaa ulagooni oo meelaha u keeni haddee waxay cunaan iyo waxay cabaan aadan ka dhiibi karin?
Maxaa kaa qabana? Sax waa noocaas baa hadaa tahay.
Orod orod caddeey, waxaan amal agtiisanayaa kugu arkan shiidkan.
Babe, babe, saaxib, saa maxaa ka wadaa?
Sug sug sug, ha isbahdilin. An naagta kaama burin, dantaadaa ka shaqayno. Waa dhaqaale la'aan inay kugu bahdilayso waa ujeedaa. Dhaqaale qaab aa ku samayn karta anaa ku baraya, laakiin balan iga qaad inaan dambe agteeda kugu arkaynin.
Balan waay.
1xBetka iyo Melbetka waxaa ka sarifataa Hubaal Exchange, waxayna ku siinayaan shax free, mana khasaaraysid. Lacagta markaa dhiganaysa iyo markaa la baxaysidba waa free. Sidoo kalentana promo code aad u faa'iido badanoo marnaba khasaaraynin oo kuu sheegaa, Tower 10X, fartan waaweyn ka dhig. Waxaana kala xiriiri kartaa furuhu waa 1797911.
Ay saaxib, waa
Laakiin niyow, balanta ilaali, naagtan yaanu kugu ag arkin.
Haye.
Adu waa ballanay, wixii danahaaga ku tusay, naagtan waa ka haraya dhahday. Hadda dhabarkaa iga toogata, ka war.
Wala kidexteena soo galana waa loo yaabay dambalazundulubana wala daajiya mabebi cashima kirabta waa umeeriya xabad xabad mid mid waa ka fiiriya.